Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in duqeymo culus oo laga fuliyey qeybo kamid a gobolka Shabeellaha Dhexe in lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sidoo kalena lagu burburiyey gaadiid ay lahaayeen Al-Shabaabka oo qaarkood ay qaraxyo kusoo rareen ayna doonayeen inay ku weeraraan magaalooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgal duqeyn ah oo ay iska kaashadeen ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA iyo saaxiibada caalamka, duqeyntan oo ka dhacday deegaanada Sigato iyo Lebi Ow Xasan oo u dhexeeya degmooyinka Ruunirgood iyo Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Duqeymahan ayaa la sheegay in lagu burburiyey kolonyo gaadiida oo ay qaraxyo culus kasoo buuxisay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale isla goobta lagu soo afjaray, sida nabad sugiddu ay sheegeen, maleeshiyaad la socday gaadiidka la burburiyey. Mid ka mid a gaadiidka qaraxyada ee howlgalkan lagu burburiyey ayaa lagu sheegay nuuciisa nuuca loo yaqaano Leyla Calaawi, kaasi oo la sheegay in Shabaabku ay damacsanaayeen inay ku weeraraan masjidka magaalada Alkowthar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxayna Al-Shabaabku horey u beegsadeen, sida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay sheegtay, goobaha cibaadada iyo masaajida ku yaala Ceel Cali Axmed, Daarunimca, Buulo Burde, Baxdo iyo Qaayib. Si kastaba ahaatee, muddooyinkii lasoo dhaafay gobolka Shabeellaha Dhexe iyo qeybo kamid a gobolada dalka waxaa ka socday howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyadoo sidoo kale diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka oo kaashanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ay fuliyeen duqeymo lagu dilay horjoogayaal iyo xubno badan oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, duqeymahaasi oo laga fuliyey gobolka Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan iyo Galgaduud. Waxaana muddooyinkii lasoo dhaafay aada u kordhay duqeymahan ay fulinayaan saaxiibada caalamka oo kaashanaya hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, iyadoo sidoo kale muddooyinkii lasoo dhaafay howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka socdeen gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.